Compensation, hadduu qofku compensation aabbihii markii la dilay uu heli lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu sabri kari lahaa, inuu xun kiina reerkaa qaybsaday. Idan haddii la rabo xasaasiyadan aan hadhaynin ama qofkan wax dilay qof kale laysaga dilayo, asbaabo badan, qofkii oo la waayo dabada la geliyey, ama iyaga agtooda ay odhanayaan maya, nin inugu weyn buu ahayo, kani uma dhigme eh, oday hebel baynu ka dilaynaa, oo kii wax dilay inta la dhaafo ku kale la dilayo. Waxaasoo dhamme waa xeerar u baahan in la bedelo. Yaa beddelaya? Waxaa beddelaya aqoon-yahanka iyo culammada iyo salaatiinta iyo ummaddu. Haddii la bedelo xeerarkaasi, waxay fudaydinaysaa in nabaddu soo noqoto, waxay fudaydinaysaa in dadku uu nabad ku wada noolaan karo. Soomaalida haddaadan joogta, qabaa'ilka qaar baa isku dayay inay bedeleen oo wax ka qabtay. Kuwii wax ka qabtay nabad bay ku nool yihiin. Waxa yaraaday dilkoodii, waxa yaraaday dhibtoodii, kii iyaga loo geysanaya kii ay dadka u geysanayeenba uu yaraaday. Isla reeraha halkaa wada dega jilibbo ka mida iyagu diiday. Waxay dhahen, waa nin reer hebel intaanu soo qabanna hala dilo odhan mayno. Weli dilkii sidii buu ugu socdaa. Intay aakhiro u direen baa weli tiro badan. Sababtuna waxa weeyaanuun waa xeer xumada tan. Haddii xeerkan la bedelo, wax kale wuu joogsanaya. Idan waxaan leenahay majaalka laga tacaawuni karo ee aan u arko inuu wax bedeli karaa waa in xeerkan la bedelo si uu isu bedelo. Waxa kani meelaha laga tacaawuni karo ee xeerkan hoos imanaya waxaa ka mid ah, dadku haddii xeerarkan dulmigu ku jiro la bedelo, uu cadaalad dareemo, noloshu way fududaanaysa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey cadaaladda dadka inuu ka simo. Gabadhii Qurashiyadda ahayd ee tuugada loo qabsaday, Qurayshi way qaadan kari weyday. Waxaa la yidhi, aan nebiga kala hadalno calayhi salaatu wasalaam, inaan gacangoyntan lagu fulinin aan kala hadalno. Oo iyo Nebi Maxamed aan u dirnaan la hadli karaya baa la yidhi. Waxaa la yidhi, ninuu aabbihii jeceliyay oo isaga jeceliyay baa jire, ninka aan ku dayno, cid kale loo diri kari maayo. Ma aha tolkii nebiga iyo qabiilkiisii, waa Usamata bnu Zayd baa loo diray oo la leeyahay kala hadal nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuu ka cadhooday. Maxaad Ilaahay xuduuddiisa ka midaad ka shafeeco qaadaysaa buu ku yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu u sheegay dadkii idinku horreeyey waxay ku halaagsameen hadduu wadiico amada ka liitaa hadduu qaanuunka buriyana waa lagu oogayay, shariifku hadduu galana, ninka magac iyo maamuus iyo caynkanina waa laga cafinayay. Idan dadku hadduu cadaaladda u sinmo, waxaan tolla ayayda qofka ku kalifaya waa maxay? Wuxuu la'yahay meeluu cadaalad ka helo. Hadduu qofkani dowladnimadan iyo waxaan la sheegaya hadduu cadaalad ku og yahay, muu tolla ayay yidhaahdeene booliisku u tegi lahaa, u odhan lahaa qofkanba wax iga dilay. Laakiin markuu isleeyahay ka booliiska haystaaba mid reer hebelah oo kalsoonidu ay ka maqan tahay, marka uu rumaysay inaan xeerku u sinayn isaga iyo inta kale, waa inuu cid difaaci karta uu u yeedha. Inta aanay cadaaladi jirinna qabiil waxba kama qaban karaysid ama qabyaalada waxba kama tari karaysid, waayo qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo xoolihiisaba waa iyo cirdigiisa iyo sharaftidiisa waa inuu nabad ku helaa. Intaa marka wuxuu nabad ku heli karaa marka uu rumaysay in cadaalad ma lihin. Dunuubtaa maranayso qof wax dilaa la waayaya ama qof waxadaa la waaya ama qof wax dhibaa la waaya ma lihin. Laakiin haddaad og tahay inaanu cadaaladda ka baxsanaynin, waa wax fudud marka. Laakiin markaad og tahay in xuquuqdaada lagu xadgudbo iyo waxaaga qofkii inaanad cadaaladda qabsiin karaynin. Idan majaalaadka reeruhu ay ka tacaamuli karaan waxaa ka mid ah inay u hoggaansamaan in cadaaladda dadka laga simo, oo reerku hadduu waxgeystana in cadaaladda lagu oogo, haddii cid kale ay waxgeysatana in cadaaladda lagu oogo. Taasi hadday dhacdo, waxaa soo noqonaya kalsoonida iyo is-aaminka iyo in dadku isku kalsoonaado. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay hadda dadka kalsoonida ka wada dhinsan, oo waxaad is leedahay haddii mid reerkiinnii meesha qabsadana Waxaad tileedahay xuquuqdaada waayi maysid, saasaa kaa dhaadhacsan. Haddii laakiin reerkii ayse hayseen uu meesha qabsado, waxaad tileedahay adiga dee shadaaftaa lagu laabaya, waxba kuuma hadhsana. Marka waa inaad dumisaa dowladnimada. Marka aynu haysanno ama dadku uu ku yeedhayo, nidaamkeenna qabaliga aynu u noolayn iyo addawla alxadiida isma gelayaan. Sababta aanay isu gelaynin koowaadna waxa weeyaan, addawla alxadiida waxay rabtaa inay iyadu hubka haysato oo shacabku aanu hub haysanin. Waxay rabtaa inay iyadu dariibo qaado, cashuur qaado oo dadkao dhan ay ka soo qaado. Waxay rabtaa inay iyadu dadka matasho oo tamhiilka diblomaasiga iyadu yeelato. Adiguna ka qabiil ahaan, haddii dowladda nin reer hebele qabtay, waxaad leedahay dhowr waxba waan waaye. Kow, askarta hadduu isagu yeesho dee wii gumaysanayaa, marka waa inaanu dowladdiisu kicin. Hadduu dhaqaale helo oo iga dhaqaalo bato, wii gumaysanaya, waa inaanu dhaqaale helin. Intaasoo dhan xataa haddaa u sinaataan, waxaad leedahay dee reeru way isu faanayeen, reer hebel weligiiba madaxweyneha ma qabanine. Madaxweyne qabashadu waa tashriif buu u arkaya. Dee reeruhuna base waxa uu ahaa atafaakhur, in laysu faano. Markaa faankii baa laydinka helaya, marka waa inaad ogolaanin. Si aanu faanka kaaga helin, waa inaad ogolaanin inuu meesha tago. Idan dawla alxadiida qaabkan ay u dhisan tahay iyo muctaqadaadka qabaliga aynu rumaysannahay isma waafaqayaan. Iyadoo aanay iswaafaqay maynana, waxaynu qaadanay caqli odhanaya 4.5 iyo 5 iyo reeraba in wax loogu qaybiyo. Way adagtay inay labadaas iswaafaqaan, waa waxaan suurtagal ahayn. Idan waxa suurtagalkii waxa weeyaan baan leenahay dadkan kalsoonidooda in dib loo dhiso, in mabaadi' laga dhaadhiciyo ay wada halgamaan, waxay u tanaafusayaan inuu tanaafus khayra noqdo oo khayrka lagu baratamo, dadkan inuu cadaalad wada helo oo cadaaladdu ay ka sinaadaan. Qadaayaadkaasi haddii la helo, waxa fududaanaya inay bulshadani bulsho wada nool oo wada dhaqanto oo wax wada yeelato ay noqoto. Majaalaadkaa in la xaqiijiyaana wakhtina way u baahan tahay, meesha xanuunku ku jiro in la abbaarana way u baahan tahay. Dadku inta badan waxay u calaacalsan yihiin xagga madaxtinimada iyo xagga baarlamaanka iyo xagga dowladnimada dhismi mayso. Tii horena way duntay, kuwii ka horreeyeyna way is haysteen, maalin walbana inbaa ciil qabaysa. Haddaanan bedelin dadkani siduu u fakerayo iyo aragtida ay rumaysan yihiin iyo waxa lagu dhaqmaya haddaan la bedelin. Walidalika ayuha alikhwa, teenna tuka adag buu Nebi Maxamed bedelay calayhi salaatu wasalaam. Teenna qabyaalad ka adag oo ka dhib badan, oo haddii aan ka sheekayno gabayadoodii, waxay rumaysnaayeen, siday u fakerayeen, qaabkay wax u arkayeen, waxaad sodhanaysaa uun qolo Soomaaliya ahayd qolada meeshan deganay. Laakiin dowlad dunidoo dhan ka talisa nimankaa lagu bedelay. Waa isla iyagii. Cumar bin Alkhadaab waa Cumar bin Alkhadaabkii jaahiliyadana noolaa, Abu Sufyaan waa Abu Sufyaankii jaahiliyadana noolaa. Maaha dad cusub. Xataa dadka badhba jiilka yar ka fakeraya. Nebi Maxamed carruur malcaamad kuma darin. Intuu malcaamado furtay isma odhan yararkani ha kuu soo koraan, kuwani kollay waxba iska bedeli maayaane marka kuwan yaryare soo koraan. Kuwan waaweyn buu la dhaqmay, odayaal, waayeel, salaadiin, cuqaal, aqoon, wixii waddanka joogay ee dad ahaa, kuwaas baa la iswijgareeyey. Bini aadamka markaa waa asiiru muctaqadaati, waa sida uu wax u arkayo. Hadda waa la barbaariyey oo waxaa lagu barbaariyey reernimo, reerku inuu magac leeyahay, maamuus inaa leedihiin, reerkiinu inuu weligiiba reeraha kale u talin jiray. Inaa idinku haddii intayna halkaa fadhida nin walba la yidhaahdo bal reerkiina ka sheekeeyo wixii laguu sheegay, waxay u badan tahay ninna inaan loo sheegin beri reerkoodu jabay. Nin waliba wuxuu hayaa intii goobooda reerkoodu guulaystay, gabayadii ay tiriyeen, xoolihii ay reeraha kale ka qaadeen. Laakiin intii iyaga xoola laga qaaday ama la jebiyey ama sheekada kuma jirto, laguma soo sheegin. Marka nin waliba wuxuu haystaa reerkoodu inuu boqorrada waddanka ahaan jiray. Nin walbo Soomaaliyeed saasuu rumaysay. Qabka iyo hankaa un baana isla jiidhay. Xaqada jirtaa markaa waxa weeyaan, waxaynu u baahanay Cuquusha bini aadamku siday u fakeraysa inaynu bedelo. Ma aha inaynu dhahno qabiilka ha la dumiyo, reer ha ku abtirsanin, waxaan hala wax kasta oo aad beddeshaa waxba ma beddelaan. Bini aadamka waxa wax ka bedela waa siduu u fakerayo. Dimuqrasigana arkaysaan iyo reer galbeedku saatan dimuqraadiyadda waxaa ka horreeyey casru tanwiir, waxay yidhaahdaan enlightenment waxay u bixiyeen qarnigii 17aad, 18aad. Enlightenmentku wuxuu bedelay Yurub sidii looga fakerayay, ama sax ha hataa ama qalad ha hataa, waxay ku bedeleen kama warramayo. Laakiin waxaan tilmaamaynaa democracy ma kicin ilaa iyo Yurub siday u fakeraysay iyo cuquusheeda la bedelay. Markii la bedelay kadib ayaa hanaankani uu noqday hanaan jiri karoo sugmi karo, socon kara. Hanaankaan qaadanaya iyadoo aan dadka waxba laga bedelin suurtagal maaha. Democracy aan Soomaali anfacaynin, mabda' kaloo dowladeed baan anfacaynin. Waxaa anfacaya waxa weeyaan siday u fakerayaan iyo caqliyadday rumaysan yihiin iyo dunida siday u arkayaan in wax iska bedelo, hankooda in wax iska bedelo. Nebi Maxamedna wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waa kaa wuxuu ka dhigay hankoodii. Ribciy ibnu Caamir, nin aan dheerayn oo itaal yar, faras yar oo gaaban wata oo intaasoo bilood dagaal ku soo jiray ayuu ahaa. Dowlad weyn baa wafdi loogu diray. Rustam baa yidhi ha laygu yeedho bal Sacd ibnu Waqaas, cidii soo dir. Wuu u tegey Ribciy ibnu Caamir. Jaahiliyadiisii si uu fakerayay hadda maskaxdiisu way ka gedisantahay. Boqor baanu la kulmaya. Boqorku wuxuu ku yidhi, maxaa idin soo saaray? Aan xoola idin siiye, hadday gaajo iyo waxaan tahay meeshiinaan idinku dherginaya, xoolaa qaatoo iska taga. Wuxuu ugu jawaabay, Ilaahay baa na soo saaray si aanu uga saarno, Allahu akhrajana buy, Ilaahay baa na soo saaray si aanu dadka uga saarno maxay adduunka cidhiidhigiisu, aanu aakhiro ballaceeda u gaadhsiino, oo dayqi dunya baanu ka saaraynaa, sicati alaakhira baanu geynaynaa, jawri ladyaan baanu ka. Yacni wuxuu ka fekerayaa ma aha nin qabiilkii yaraaya uu ka dhashay iyo arrimahiisa ka fekeraya, waa nin ka fekeraya dunidan inuu isbeddel ku sameeyo. Reeruhu hadday fikrada rumaysay inay adduunka wax ka qabtaanna, uma muuqanayo reerkan yaree miskiinka ay jaarka yihiin ee baadkiiyo biyahay wada cunaan ee waxbay wada raadcaynayaan. Hadduu hanka lasoo gaabiyo, Soomaalida hanku wuu sii gaabtay gaabtay, marbaabay qoomiyadiiyo wax ka fakerayeene, iminka hankaasi hoos buu sii socdaa. Halka uu marayaana waxa weeyaan tuulaba tuuladay ku xigto inay ama federaal ka qaadato ama ka tagto ama ay ka fogaato. Tan ku xigta weeyaan, ma aha tii shishe laga soo yimi. Dadkan haddaanad hankooda kor u qaadin, waxay ka fakerayaan haddaanu isbedelin, majaalaadkay ka tacaawunayaan isma bedelaya markaa haddaan caqliyadu isbedelin. Halkan wuxuu wiilkii dhallinyarada bilaabay ka akhrinayay, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qurayshi sidii bay Quraysh u ahayd, Ansaari sidii bay Ansaar u ahaayeen, qabaa'ilka Carbeed sidii bay qabaa'il u ahaayeen. Iyagoo qabaa'ilkiiya ayay dunidoo dhan bedeleen, laakiin waxay ku bedeleen iyagoo wata enlightenment sharciya, iyagoo mabaadi' sida ee aan reernimadoodii sidin, iyagoo mabaadi' sida. Mabaadi'daasa waxay soo saartay Qutaybata bnu Muslim Albaahiliyi, ka dhigtay halyeyga ugu weyn muslimiin inuu noqdo ee bariba ka dagaalgala, isagoo qabiilkiisii Baahilo yahay oo qabiilka gabayada ka tirinayna uu yahay inuu noqdo. Isbeddelka waxaa abuuraya markaa. Marka aniga deriska waa laga yaabaa inaanan diyaargarow badan samayn oo si teelteel aan u tilmaamay, laakiin warkaygu wuxuu ka kooban yahay reeraha reernimadu kama baxayso iyo waxaynu raadinayno o dhan. Dowladnimadu ma samaysmayso reerkaa dib u liqaya. Waxa qura isbeddelkuu ka samaysmi karaya waa cuquusha iyo quluubta bini aadamka. Haddaynu kuwaa bedelnayo siday u fakerayaan, reerko dhami siduu isu fakerayay iyo isbeddelka dowladnimoba waa samayn karna markaa. Sala allahuma cala nabiyi Moxamed wcala ali wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.